Taasina waa intii dhalinyarnimo un baan oran lahaa qaladkaa koowaad, laakiin ninka nidaamihiisa uu caadaystay inanay intaha kuugu ekaato, wixii dambe sharaftaada ilaasho. Eeg, annaga taayada maha, tareerkiina maha, waa taada. Markaa walaalo qurxi, annaga walaashay baa tahay, kumana qurux badna, anigana igama xumaan iyo xiqdi iyo dabdarro igu jirta. Waxaa saa hablaheena ugu dheelaya ee saa hablaheena u ceebaysanaya wiilasheeni. Wiilasheenina hadday sidaa noqdeen, hablaheenna inay damiirkooda iyo sharaftooda iyaguna ilaashadaan baa qurux badan. Nin kasta oo dhib sameeya inanbuu dhib ku sameeyaa, ayada un baana dhibtaasi ku ekaataa uu kaga cararaa. Marka adiguna inanay haraje iyo mustaqbal beelin. Ragow, idinkuna hablaha dee qaar ka yaacina way jiraan, qaar ilaashadaana way jiraan. Inta ilaashatay waajibkoodii bay guteen baa leeyahy, inta ka yaacdayna ee hablaha ku ciyaarayna mustaqbalkoodii bay ku ciyaareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta badan loo guda iyo dibad, meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Janaalkan waa Halabuur Cawil Bile. Fadlan subscribe saar, kambareelka furo si aad nooga mid noqotoon. Wey waa hagaag. Caawa waxaa inoo wadaa muuqaal. Muuqaalka aan inoo wado dadka matalaya ayagaan u qajilay, macnaha anigu maan qajilin, ayagaan u qajilay. Idinkuna idinku ma qajili doontaan ee ayagaad u qajili doontaan. Bal muuqaalkaa caawa anigu waan idiin soo gudbinayaa, reactionka iyo faalaynta iyo aragtidiina idinka committee-ga maanta ku dhiibanaya. Anigu bale sasun baan belay u siinaya, waa yara qabanaya. Maxaad ka tirahdeen baan idin leeyahay oo kukaa hawshaasay u soconaysaa. Bal in badan baan anigu lahaa halkaasaa wax ka qaldiya, halkaas saas waa, halkaasaa saxan, saasaan wuxuu wadi jiray. Caawa idinkaa wadaya. Bal muuqaalkaasi muxuu yahay, balse muxuu ku saabsanaan doonaa? Bal waa kan muuqaalkii aan inoo bilaabe. Bal hadda daawashaha bal. Saad arkaysaan, waa laysku soo yaacay xaggaa iyo xaggaasaa la iskaga soo yaacay sidii hindida dhexdaa dhab laysa siiyey. Intay isku soo yaacayeen kamaramaankaa u dhexeeyey, kamaramaankiina umuu kala gurmaninoo muu kala qabanin, wuu isku fasaxay. Deedna gebigoodba saas sida xajada saas kugu dhakab idhaahdeen. Alla idi kala fujiyaad leediin. Bal waay.
Inkastoo jacayl jidaaliyo nafta uu jirabay, inkastoo jiljilay jahabalunsho hajawaaba yidhi.
Inkastoo jacayl jilbaha iga xidho, iyaduna kaas labada gamcood saa dhabarka uga soo gelisayo, saasay u haystaa, sida sidii baaskiladu labadaa gamcood saa u haystaa, ha jawaabin yidhi. Saasaa la isku lululaya sidii xajada la isku dhegsan yahay. Ayadaa dambaysa, isagaa yaro horeeya. Waxba lama ahayn hadhowtan iyadan xagga hore yaro keeno. Bas baa la wada saaray adigu oo ready waa isku hahey. Dee waa sidee idinkaa, laakiin reactionka lahaa waa inaa qabto un bay ahayd. Ha socoto ba.
Inkastoo jacayl jidaaliyo nafta uu jirabay, inkastoo jiljilay jahabalunsho ha jawaaba yidhi. Kama joogi karo misna taanjante oo kama joogi karo misna mitaan jante ya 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 jawhara ku sima ya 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 jawhara ku bara.
Ina tuurta waa inan runtii qurux badan, maasha Allah, laakiin maxay kaaga taallaa? Quruxdeedu waa qurux lagu khasaaray. Waxaa maqli jiray islaamaha idhahdaa quruxdaada ku qad, ku habaaro qofka, ama gabadh ama wiil, wuxuu doonaba ahaade. Marka waa quruxdaada ku qad weeye caadiya. Dee sababtoo inan qurux badan laakiin dharkiis kusoo dhadhajisay, waxba aanay u asturnayn. Ninkanna waxay kusoo qoreen teetalka saa filayo Nidaamiye iyo Hodan Honesty. Marka waxay kusoo qoreen Nidaamiye oo eedadii lasoo jaasay calaashan oo eedadii hees lasoo qaaday. Inantii hore ee Hibe markay hees la qaadayeen, Nidaamiye oo habayartii hees lasoo qaaday. Markaa ninkani habayartii, eedadii, abtigii, adeerkii, awowgii, ehelkaa waalidiintuunbu la jaas yaqaana oo la hees yaqaanaa miyaa?
Se sidan dee in lagu soo qora mabay qurux badneen. Qofna eedadiisa uguma dhedhegeen, waxaana iyadoo xidhan dee kamu ag boodboodeen. Qiimihii eedanimada iyo waalidnimada xitaa meel uga dhacdeen baan idin leeyahay. Waa dhalinyaro Muqdisho ku sugan, macnaha iyagoo qura la marayo. Markaa haddii la arko dadka qaar way isku wada rarayaan Soomaalidu, laakiin waa dhalinyaro. Waxaan odhan lahaa magaxumo usoo jiiday heestan foolxumadeeda halka ay ku jilayaan iyo Muqdishoba, laakiin wixii xuni Muqdisho ma matalaan. Ha socota hawsha.
Kama joogi karo misna taanjante oo kama joogi karo misna mitaan jante ya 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 jowhara ku sima ya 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 jowhara ku bara awada jacayl.
Horta anigu mid kastoon arkaba saas unbu dhabta ugaga jiifsadaa. Hadhow marka la maxaa kuu geyn waxnaya, eedadii baan ku jiifiyay, habeertii baan ku jiifiyay iyo eedadii baan la jaasiyay, wax weyn may ahayn. Saad arkaysa horta muuqaalka intaasaan ku joojinaynaa. Wixii aragtidiina iyo wixii fikirkiina xagga hoose aad nagula wadaagi kartaan. Quruxdaada ku qad ama quruxdaada ku qasaar caadiya weeye. Intaas horta quruxdeedii iyo dadnimadeedii iyo sharafteedii bay meel uga dhacday. Inta maryood ay ku matalaysaba intaba qaarka hoose iyo qaarka sare way iskaga soo dhejisay. Horta waad qurux badan tahay, laakiin quruxdaadii
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo.
Waxba dee wax alaalay, wax rajaa oo ay leedahay ama wax faa'iido ay kuugu taalla baan jirinba. Sababtoo qofku meelihiisa ugu quruxda badan lagu ilaashadaa, marar gaaraana wuu isticmaalaa oo Ilaahay u baneeyey. Ma garatay? Qof aanu Alle kuu banaynin oonad waalid ku ahayn, waalid aanad u ahayn, dee xitaa waalidkaa inaad ka xishoto weeye oo reeri waa saygaagii muye, waa maya, public weeye meeshu. Muuqaalkuna dee waa muuqaal imanaya public. Midda labaad inanka waad arkaysaa waxa titleka meesha lagugu soo qoray oo wiilkaad eedada u ahayd ayaad marna saaqo marna dhexda ku dhegaysaa ood public isku dhex qaqabsanaysaan. Eeg hadda waayaan dareenteeda leeg. Waa hagaag. Qaladka koowaad haddaba waxaan saarayaa Nidaamiye. Nidaamiye markuu doonaya inaan la soo heesto, dee si de xitaa de aan qurux badnaynba, xitaa qaar xaasas inay daawanayaan ba laga yaaba. Waxyaaba labada xaas xitaa ee isqaba Ilaahay isku baneeyey aanay samaynin buu samaynayaa. Aduu saas u sariiranayaa guud iyo hoosba sidii geedka. Inantu geed maa haddii aad iska korkorayso ood iska fuulayso. Inan kastana ehel iyo reer iyo dad iyo walaalay leedahay. Inay xitaa hadday sharafteeda inantu u dhowrsan weyday, inay walaaladeeda iyo dadkeeda u dhowrto sharaftooda. Intii la oran lahaa waa heblaaye walaalkeeda ama hebel inantiisii la oran lahaa, inaad sharafta dadkiina dhowrtaa qurux badan. Taada marka laga tago, inaad dadkiina dhowrtaa qurux badan. Adigaa inana adigaa ku sharaf beelay. Maanta intaa kamarada kaa duubaysa iyo intaa ku daawatay iyo kaa kuloshaasayba, haddii la yidhahdo ma guursanaysaa, mid ku qaadanaya ma jiro, mid saa kugu qaadanayana ma jiro. Magaxumo weeye, sharafdil weeye, bahdil weyn baa kugu dhacay. Wala cid kolley kuu diyaaraanay isma oran karo. Shimbirba shimbirkiisu helaa, shimbirsna saasoo kale hablaha ugu dhegdhegayo oo uga yaacaya unbaad helaysaa un baan leeyahay. Taasina waa intii dhalinyarnimo unbaan oran lahaa qaladkaa koowaad. Laakiin ninka Nidaamiya isagu uu caadaystay inanay adigu waa qaladkii koowaad malaa kugu arka, wax kale ma arag, muuqaalo kalood samaysay intaa ha kuugu ekaato. Wixii dambe sharaftaada ilaasho. Eeg, annaga taayada maha, tareerkiina maha, waa taada. Adiga taada un ilaasho. Taasaan noo ku leenahay. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay horta inantaa hadday qaldatay iyo kuwa kale qaldamayba, hal qofi dadka o dhan ma matelo. Hablaha Soomaaliyeed siday u badan yihiin waa hablo sharaf leh, cisi leh, karaamo leh, dadnimo leh, xishood badan, kalgacal badan, walaalnimo jecel. Midda ka yara xumaatayna inaan ninaano hablihii baa waashay oonu ku darna maaha. Ee waxaan odhan lahaa habluhu in iyaguna wax isku sheegaan. Waan arkay commentiga hablo badan ay hablay u badnaayeen wixii commentiga usoo qorayay ee ka naxayay wixii wow turisiye waaweyna magaadhiba meeshu mise gaadhaa buuriyo lagu xidhay. Inantani waa sidee indhahay shidanaysaa, ila waa tii tooshka ahayde ee xagga dambe laga soo jaajargaraynay dadna la shidayey. War hablaha idinkuna hawaalina, mid saafar ugu wareejiye, mid yidhahda wow lambarkeeda ii soo sheeg, adna maad sii warwareejin, maha wareegtaba ila meerayso. Ayada laftigeeda waxa laga yaabaa qof kale lambarada ii soo qoray xagga hoose ee halkay joogtaa, wow way shidantay leh. Waxaan hubaa intaa lambarkeeda loo soo qoro ay u tagto inaanu mustaqbal ka rabin dee uu oranayo waa ka helay. Eeg, mustaqbalka ma aha Adiga laftigaagana inanay haysoranin waa laga helay oo lagu jecel yahay, yaanay ammaan kugu sii noqonin. Waa bahdilaad weeye. Lambarkeeda laysoo qoro, rajo kale kaama damacsana. Hanagala tagbanay maatiisa waxaas baa la oranaya. Markaa walaalo qurxi, annaga walaashay baa tahay, kumana qurux badna, anigana igama xumaan iyo xiqdi iyo dabdarro igu jirta. Waxaa saa hablaheena ugu dheelaya ee saa hablaheena u ceebaysanaya wiilasheenii. Wiilasheenina hadday sidaa noqdeen, hablaheenna inay damiirkooda iyo sharaftooda iyaguna ilaashadaan baa qurux badan. Nin kasta oo dhib sameeya inanbuu dhib ku sameeyaa, ayada un baana dhibtaasi ku ekaataa, uu kaga cararaa. Markuu kaga cararana saasuu kaga tagaa. Kadibna ayada mustaqbalkeedii ile laftigeeda mustaqbal iyo dadnimo iyo rajay damacsantahay maaha dee, iyadana halkaasi ku mustaqbal iyo rajo beeshaa. Marka adiguna inanay ha rajo iyo mustaqbal beenin. Ragow, idinkuna hablaha dee qaar ka yaacina way jiraan, qaar ilaashadaana way jiraan. Inta ilaashatay waajibkoodii bay guteen baa leeyahy, inta ka yaacdayna ee hablaha ku ciyaarayna mustaqbalkoodii bay ku ciyaareen. Sidoo kale fanaan kasta markuu meel tegayo ee uu muuqaal soo duubayo ee uu background iyo meel qurux badan buu raadsadaa. Hablaheeni waxay noqdeen backgroundkan iga dambeeya oo kale ayaa laga dhigtay. Waxa ka dhigtay waa wiilasheeni. Halkaasuu leeyahay soo orod, muraayaduu iska xigsiinayaa, muuqaalku iska xigsiinaya, heestiisuu ku socodsiinaya. Waxyaabo fusuq badan baa jira oo meelo badan baa jira. Hotel bay isla tegayaan, hoteelkaa loo banaynayaa, furaash iyo qol hurda uu karinaya ninkii bay ku matalayaan waxay rabeen. Heestii adugu meelo badan, meelo badan baa la isla maraya. Fusuqi caadi inoo noqday, wax iska caadi oo normal ah inoo noqday. Alle damiirkeeni baktiye bal haynoo soo nooleeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa in ka badan oo oran karayaana ma jirto. Wixii intaa ka badan idinkaa ku darsan doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Intii qaladii fahantayna dee waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intii iyagana fikirkii aragtida ay la qabteen waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waajibaad un baynu wada gudanaynay. Alla khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Intaa wax ka badan haddaan saada dheh, waxaa laga yaabaa inaan ku taraaraxo. Kole iyago un maahe, kole iyagu waa fanaaniinta, way canjilayaan, way canjilayaan, laakiin macal fanaaniinta qaar kasii daran baa jira oo fanaaniina. Kuwaan ayagana way ku socotaa fariintu, lama kala hadhayo, ha socota hawshu. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.